Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Guddida Arrimaha Gudaha, Amniga iyo Difaaca ee golahaasi oo guddoominayo guddoomiyaha guddidaasi Mudane Aadan Cismaan Xarbi, ayaa maanta kulan la yeeshay hay'adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee dunida u qaabilsan maxaabiista. Dhinaca hay'adda Laanqeyrta Cas oo ay ka socdeen Jimcaale Cali Nuur oo ah madaxa xafiiska Laanqeyrta Cas Somaliland iyo sidoo kale Jelena, la taliyaha xagga sharciga ee Laanqeyrta Cas ee Nairobi, ayaa kulankaasi waxaa lagu falanqeeyey shaqooyinka ay hay'addu ka fuliso Somaliland iyo xeerarka khuseeya xuquuqda bini'aadanimada ayaa ka qabsoomay xafiiska guddida ee xarunta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.